Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Saaka waxaan ka hadlaynaa xalay toole waxyaaba badan baan firfiirsanaya, marka wixii baan idin la share garaynayaa. Waxay ahayd tahay adduunyada waxyaaba badan oo la yaab lahaa ka dhaca. Waxaad ka sheekeynayaa naagtii tuugada lagu imtixaamay oo tuugada ahayd. Naagtaa ninkeeda lawyer buu ahaa, waxay degan tahay Los Angeles, dalka Maraykanka. Maxay ahayd toy nin lawyeraa qabay gabadha, waa saddex caruur oo isku noogay dhashay. Saddexda caruurna may stoorka u qaadataa. Store markay u qaadato, ilmaha toyga aan ku ciyaara mid bay u dhiibtaa, mid baa ku ciyaara. Dad si tuugnimada siday ku bilowday, ilmaha yararkaa badanaa dadka ma feeriyaan dadka meesha cashierka lacagta meesha lagu bixiyo. Way la soo gudubtaa, dhowr jeer bay lasoo gudubtay. Bes maskaxdeeda, niyadeeda waa xaaraan. Usually way dhacdaa haddaa wax lasoo baxday, ilmahaaga uu gacanta wax kusoo qabsaday, celiyo lacagta soo bixi. Mayna samaynine, horey usii qaadatay. Bes markii dambe cudurkii uu kusii weynaaday, kusii weynaaday, dabeecad bay u noqotay. Waxayba dambe maalinta dambe waxay samaysaa mar caruurteeda kabay u gelinaysaa, kuwoodii ay qabeen bay boorsada gelinaysaa, waa lasoo baxaysaa. Haddana waa soo baxaysaa, keligeedaa baxaysa. Wax alla waxay u baahato, DVD, CD, dhar, wax alla waxay guriga u baahdo. Ninkeeda waa attorney, lawyer, maanta oo dhan waa maqan yahay. Intuu maqan yahay iyaduna halkaas cudurku waa ku weynaaday 5 sana iyo sidaas. Wax alla waxay u baahataba shilin lacag ayadoo bixin. Naag lawyer qaba, lacag aada u badan baa soo galaysa, ayadoo waa guriga hooyooyinka joogaan. Wixii waxay u noqotay dabeecad, waaba addiction, sida balwadoo kale u noqotay. Ayadii baa ka sheekeynaysa. Maalintii dambeete ilmaheedii waa kala, wiilkeeda 7 jira asagoo la socdo yay soo aruursatay DVD iyo cidiya jaryo iyo waxyaabaha dumarku afka iska marmariyaan iyo wax soo aruursato. Iridda markay waa la arkay, iridda markay kasoo baxaysaa lagu qabto. Waxaa la geeyey stationka, jeel baa la geeyey. Wiilkeeda yarkaa loo sheegay, hooyadaa waa la xiraya. Wiilkii yaraa intuu fiiriyey ayuu ooy. Naagtii waxay samaysay alas say ninkeedii marka waa in ninkeeda loo sheego oo lasoo daa, lasoo damiinto. Maba ogeynba waa cudur Maraykanka ka jira. Dukaamadan waaweyn oo ta maxay ahayd toy, maxaa la dhihi jiray, Target iyo Walmart iyo dukaamada ugu waaweyn, waxaaba lagu leeyahayba boqolkii, waxaa la yiri boqolkii 11kii qof oo Maraykana mid baa waxada oo dukaamada wax ka xada. 11kii qof oo Maraykana mid baa toogoo waxada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa researchka la sameeyey. Bas adway kaamaradaha badan iyo balaayada badan iyo wax walba u leeyihiin. Bismillaahi, waa dadkaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adduunka meelaan hawlu ka jirin, meelaan wax ka jirin ma jirto. Tuuga guryaha soo dhacayay baan la yaabi jirnay meeshaan. Tuuga naftiis waa ka jiraa oo guryaha soo dhacaa meeshaan waa ka jira. Adugu islaantii waxay warkii ninkeedii baa loo yeeray. Ninkeedii waa inuu qofka soo damiinto markii lagu xiro. Ninkeedii baa soo damiinta, lawyerka ahaa, suit ku xiran yahay quruxdiisa. Naagtaada waa la xiray. Maxaa lagu xiray? Shoplift. Intaasuu soo shaqaynahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Maxkamad buu joogaa ayuu ka shaqeeya intaasuusan wax baranaya inuu lawyer noqdo, reerkiisa ku filnaado, guri ay leedahay degan tahay. Maxay ahayd, asaa usoo shaqeeya, wax walba siiyo. Ayadaa ka sheekeynaysa, waxay tiri wax kasta waan awooda inaan gato, laakiin wax free markaan watay wax iska qaada markaan bartay, haba bixinin baan isiri, dabeecad bay ii noqotay. Oprah yaan xalay ka fiirsada arrintaas oo ka sheekeynaysa, waa waxyaabihii dadka interviewga uga qaadi jirta. Fiirsada Oprah, wax badan baad ka faa'iideysaan. Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Adu naagti saan yeela bad waxay u timid Oprah bay waagaas mar u timid ayaantaas ilaaday. "I need help" videoga, laakiin ani xalay baan fiirsada. "I need in lay caawiyo, seen waxaan aan iskaga joojiya, maba joojin karay," tiri. Si walba haddii la yeelo waayba sidii balwadda ii qabanaysaa. Waa run, wax kastood samayso addiction baad ku noqonaysaa. Technologygan haddii la badsado addiction baa lagu noqonaya. Dadka balwada holo sigaarka cabaayo balwada way madaxay ka qabanaysaa. Dadka khamrada cabo waa sidoo kale. Ilaa waxun balwad ha nooga dhigin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax markaad ragto inaad ku su'aalinaysid ba in layska qabtaa fiican. Ilaa xaq muslim iyo wax la xada hana badin, adaa arraxmaan. Naagtaas, islaantaas ninka lawyerka qabo xalay baan fiirsanaya, waa idin la share garaynaya. Marka dadkan dharka wada xiranoo aan u malaynayno inay taajiriinta yihiin oo wadamadan jooga, ayagoo taajiriina ma wada dhamma, mana wada faraxsana, happyna ma wada ahan. Ayagoo wrong from right og oo ilmale, qofka xunu meel kasto ama qofka amarku cudurku ku dhaco Shayb kastuu ka imaan karaa. Waa hooyo caruurteeda bay isticmaalaysaa inay ku qarsato waxay soo xadays ay waxay xadaysa ay u isticmaalaysa ay ku dhex qarinaysa. Waayo dadku hooyo caruur wadata ma tuhmayo. Marka waxa weeyaan dadku meel kasta qofka uu kasoo qofka ama tuuga ah ama qofka xun uu geli kara. Aad baan uga yaabay. Waxaa laga yaabaa dhaqankeena Soomaalida haddii la dhaho hooyo caruur wadata inta meel gashay ilmaheeda isticmaashay inay wax soo xado, ama anagu aanan la yiraahdo in la yiraahdo waa hooyo say wax u xaday, ma samayn karto. Qof aan wax samayn karin ma jirto. Qofka iimaanka weeyaan waxa dadka celiya iyo consciousness waxa maaragtayay kuu sheegaya xaaraanta iyo xalaasha kuu kala sheegaya. Marka qofna ha aaminin, qof kasto qofna ha qayaasin inuu qofkaanu yahay malaa'ig. Qof kasta xumaan way ka imaan kartaa. Maxay ahayd gabadhaa saddex caruuray wadato isku nuuga? Maxay ahayd waa qof macquulo weyn, iyadaba hadlaysoo leh kaalmaan u baahana. Maxay ahayd because ma joojin karto. 5 sane ku socotay waxadaysi iyo dukaamada ilaa maalinta dambe la qabto. Wiilkeeda yaraa lagu yiri hooyadaa waa tiif, waa la xiraya, alaabtii o dhan laga soo dhufo. Maxay ahayd oo jeel la geliyo, ninkeedii loogu yeeray. Intaas naagta u wanaagsan dumarka inuu qab isku haystay oo loo yarka ahayo, hooyadii guriga u joogtay oo guriga u gatay. Marka qofku hadduu iimaanku ka maqan yahay, taajirnimo iyo hanti iyo guri iyo waxba waxaasoo dhan iyo caruur midna ma bedelayso. Ee iimaanka Allaha nagu sugo, Ilaahay isaga Arraxmaane. Wasalaamu calaykum waraxmata. Oprah ka fiirsada arrintaas, Oprah ku jirtaa, maasha Allah.